Kulan lagu falanqeynayay sidii dhibaatooyinka ka hor iman doona doorashooyinka golayaasha deegaanka ee ka dhici doonta Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Boorama. Kulankani ayaa waxaa ka qayb galay ururada siyaasadda, saddexda xisbi qaran, jaamacadaha Boorama, cuqaal, salaadiin iyo ururada haweenka ee Boorama. Furitaanka kulankani waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, Axmed Maxamed Maxamuud, wuxuuna ka waramay ujeedada kulankani.
Barnaamijkan ama kulamadan aan qabanayno oo aynu dhowr maalmood isugu ka qaban doono waxay ku saabsan yihiin in bulshada ay ka qayb qaadato ama ra'yigooda ka dhibato, maadaama aynu gelayno doorashooyin oo ah doorashooyin golaha deegaanka. Maxaa caqabad ka hor iman karaa intayna doorashooyinka qaban oo laga sii hortagaa intaan doorashooyinku dhicin? SONSAF oo ah matalayaasha aan dawliga ahayn ama loo yaqaano Somaliland Non State Actors Forum, in badan bay markaas ka shaqeynaysaa arrimaha doorashooyinka.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee Boorama, Muumin Gadiid Cumar, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu yidhi:
Waxaa inoo keenay wax faa'iida weyn inaan ka faa'iidaysano unbay tahay murtidiisu tahay oon siyaalaha iyo xalaha ayaan doorashooyinka dhici doona, waxyaalaha ka iman doona aan laga sii hortago. Waxa la wax walba waa laga hortagaa, lagama daba tago. Ama wadatashigaasina aad buu fiican yahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Cabdi Nuur Sugaal, wuxuuna sheegay in kulankani yahay mid faa'iido u leh guud ahaanba bulshada reer Boorama. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Intiina halkan fadhida, wixii idinku jira ee ka hor iman kara aad caloosha ku haysaan doorashooyinka soo socda inaad bandhigtaan. Alcilmu bayna talaamiid baa la idhaha, cilmiga ardayda dhexdooda ku jira. Waxaa ka hor imanaya cilmigana iminka dhexdiinana ku jiraa, hadday xisbiyada tahay, hadday xildhibaanadii doorashada iminka kuraasta ku fadhiya ama doorashada hore kasoo qayb gala tahay.
Si kastaba ha ahaatee, kulankani maanta lagu qabtay magaalada Boorama ayaa waxa uu noqonayaa kulankii ugu horreeyey ee noociisa ah ee ka qabsooma magaalada Boorama. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, cadceed.com, magaalada Boorama.